Alarwaaxu junuudun mujanada, maa tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Waa caalam alarwaaxaan ka sheekeynay, waa caalamkii koowaad. Arwaaxdu baa la yidhi, hee, maxaynu nahay buu Ilahay yidhi? Arwaaxun mujanada, Ilaahay baa arwaaxda abuurtay. Maa tacaarafa minha i'talaf. Caalam alarwaax, arwaaxdii isku baratay ee markay caalamil arwaax joogta istaqaane is aragtay, adduunka markay timaado way isku soo hilowdaa, qalbigooda isku furbahaya. Wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Halkaa kuwii aan oo raadh ku ahayna halkan markay yimaadaan afka iyagoo isku buuraya ayuunbaad arkay, waxna ma kala dhex marin. Caalamu dharri, xadiidkii Saxiix Muslim ee saxiixa ahaa ee Muslim ku jiray buu nebigu inoo sheegay sal slam. Maalintii salaada la waajibinayey, maalintii salaada la waajibinayey, waa kii Ilaahay nabigeena soo casumay sala Allahu calayhi wasalam ee Malaku Jibriil u soo diray, soo maha? Xadiidkii dheeraa. Nabiyullaahi Aadam markuu Nebi Maxamed ma agmariyey sal ll slam ayaa wuxuu yidhi Nebi Aadam isagoo nabigeeni la hadlaya sal slam: "Marxaban, soo dhowow, alibna Saalix wannabiya Saalix." Ubadkiisii wayaan ileen dhammaantiin waxaynu nahay ubadkii Nebi Aadam, soo maha? Innagunbaa magacyo kale la baxnay, soo maha? Waryaanaheen, dhammaanteen maxaynu nahay? Ya wax kale ma jiraan, in yaroo u dhaxaysaa ma jirtaa intaa? Dahaa way jirtaa. Inta yaraynu isku innaga nafta isku keennay maha, intaasina way imtixaan Ilaahay. Marxaban binnabiyi Saalix waalibni Saalix buu yidhi. Markaasaa waxaan arkay buu yidhi, Malaku Jibriil baa la socda nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasa wuxuu yidhi nebigu, malaku Nebi Aadan midigtiisuu eegaa, fa idaa aswida, wuu qoslaa. Haddana bidixdiisuu eegaa buu yidhi, fa idaa hiya aswida, wuu ooyaa. Markaanu isa salaanay baa Malaku Jibriil ku idhi: "Ayuu ahaa?" Markaasuu yidhi: "Waa Nebi Aadan." Midig markuu eegana, aswidada aad arkaysay, mugdiyaasha aad arkaysay, waxay ahaayeen buu yidhi ubadkiisii Ilaahay dhabarkiisa ka soo dhaadhiciyey, arwaaxdoodii weeyaan buu yidhi. Waa kuwa Ilaahay jannada ugu talagalay buu yidhi. Markuu eego ubadkiisa faraxa badan oo ahli jannada ah, waa qoslaa buu yidhi, wuu farxaa buu yidhi Nebi Aadam calayhi salaam. Bidix buu haddana jalleecdaa, aswida, mugdiyaal badan buu arkaa buu yidhi. Waa ubadkiisii iyaguna naarta, walciyaadu billaahi, waa ka ooyaa ayuu maxay tiri yidhi. Halkaas waa caalam alarwaax, caalam ayuu ahaa. Takaaliifi ma jirin, cibaada ma jirin, jasadi ma jirin, ruuxunba ahaa. Hada alcaalam alawal waa caalamku Ilaahay ballantayna la galay dhammaanteen. Waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kunna can hada ghaafiliina. Ballantaynu galay muslin iyo gaalba, arwaaxdaynu maalintaa Ilaahay baa ballan naga qaaday. Alastu birabbikum, Rabbigiin ma ahay? Balaa bay yidhaahdeen, haa. Yowma alqiyaama markaan idin soo saaro, ballantaa aad maanta gasheen kuwii ka dhoohanaa ha noqonina buu yidhi Allah subxaanahu wa tacala. Hada alcaalam alawal baa la yidhahdaa, caalamu alarwaax. Caalamka labaadi waa kan maanta aynu joogno, caalamu dunya baa la yidhahdaa. Ruuxii iyo jidhkii baa laysku nabay. Jidhkeenna qoloftan uu Qur-aanku imika ka sheekaynaya, nudfadii iyo calaqadii iyo mudqadii iyo cidaamkii iyo laxmigii iyo ruuxii ayaa la isku keenay. Caalamu dunya baa la yidhahdaa. Waa ka ugu gaaban kani, acmaarta aynu mari doono waa ka ugu gaaban. Hada caalam kan maxaa la yidhi? Takliif buu leeyahay, takliif buu leeyahay, shahwadna way daba socotaa. Aad ii dhegaystaada dhalinyaro. Caalamkan kan labaadee, kii hore takliifna ma jirin, shahawaadna ma jirin. Kan maxaa la sameeyey? Ha, jidhkaagii oo qolof ah iyo ruuxii oo nafkhatun ilaahiya ah, afuuf Alla ah, ayaa la isku laray. Waad dhalatay, waana dhiman doontaa, xilli baa u dhaxeeya. Maxaad laba, laakiin laba imtixaan buu Ilaahay inagu sameeyey, laakiin waxna wuu inoo diray, samee, ha samaynin.
Shahawaadna wuu inagu beeray, shahwadna wuu inagu beeray. Yaa kaluu Ilaahay abuuray? Malaa'ig ayuu Ilaahay abuuray. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahwaddii buu ka xayuubiyey, takaaliif iyo awaamirna wuu saaray. Muxuu kaluu abuuray jinsi saddexaadoo alxayawaanaat waljamaadaat alcajmaawaat baa la yidhaha. Ilaahay baa isna abuuray. Takliifkii buu ka xayuubiyey, takliif ma saarna, laakiin shahwaddii buu ku laray. Imisuu markaa Ilaahay abuuray? Saddex. Malaa'ig takliif baa la saaray, shahwad ma leh. Ilmo aadanoo innaga ah labadii baa la iskugu keen daray, takliifna waa ina la saaray, shahwad ina culaysisana waynu sidanaa dee. Laba ma tahay xayawaanaadka iyo cajmaawaadka. Weli miyaad maqashay adhay la leeyahay istawu oo tukada dee? Miyaad maqashay weli ama kaaleda sooma? Abadan. Takaaliif ma saaro xoolaha, laakiin maxaa ku laran? Shahwaddii baa ku laran oo way tarmaan dee, saynu u tarannay u tarmaan, soo maaha? Meel looga mahariyey maad fadhiday meelahaas ku dhegaysa. Haddaba ina aadanow, aniga adiga weeye imika labadaa doorasho ayna la yidhi kala doorta, inaynu xagga malaa'igta u kacno oynu shahawaadkeennii ka adkaano, ha fanakun maca alcilliyiin, aynu macigoodna ahaano, ruuxun saamiya, ruuxdeedu ruux nadiif ah ay noqoto. Waa doorasho innagaa inala yidhi. Laba arrimoodna waa inalagu caawiyo, sharci baa soo daadegay, waa kitaab iyo nebi Ilaahay soo dirahayo, iyo caqli aynu ku fahanna kitaabka. Labadaas ayna iskugu keen daray si aynu shahwaddii iskaga ilaalinno, takliifkiina u fulanno, u fuushanno. Xaggaasaad u kici. Waa goorma? Markaad shahwadaada caburisid eed xalaal ku gudatid, takaaliiftii laguu dirayna intay taagtaadu ay tahay aad ka soo baxdid ila almalaa'ikati alculaa, caalamu larwaax oo nadiifaad noqonahaysaa. Kow. Ama doorasho waxaad leedahay inaad takaaliiftii dayacdid, shahawaadkaagiina haalib kaa noqdaan, shahwadaadii baa haalib kaa noqonaysa. Xaggeed u dhaadhacaysaa markaa iyadna? Xaggii hee, xaggii xoolaha dee. Ila xoolihii waxaynu nihi takliifna lama saarin, shahawaadna waa lagu laray. Adigu waa tan shahwadaadii haalib kaa noqotay, takliifkiina waa adiga dayacay. Xaggeed u dhaadhacaysaa markaa? Caalamil mayla socotaan? Qur-aanna ma yahay mise maaha qur'aan? Ulaa'ika kalancaami hee bal hum adallu. Oo Ilaahay baa yidhi, oo xoolaha ma waxbaan u dirtay, ma xil baan saaray, ma diin baan u dirtay, maxaaba kamay laba mid waad ka hooseysaa bu Allah subxaanahu wa tacaala. Haadihi rixladeedu markaa wata. Shahawaadkana laba shahwaa jirta, shahwatu shabaab iyo shahwatu shuyuukh. Shuyuukh waa odayaasha, hadda wadaadada uma jeeda keliya, waa ku wada jirnaa, waa ku wada jirnaa. Allahuma axfadnaa yaa rab alcaalamiin. Shahwadda odayaasha iyo shahwadda dhallinyarada waa laba iyadna. Dhallinyarada toodu dhib weyn maaha, waa xumadda yar. Marka haddii qabiltu hadduu yidhaahdo loo yar meheriyo, qabiltu ya hadduu yidhaahdo, kurbadda waa ka jabtay, bandaru jiifa, alxamdu lilah bes waay. In la khafiifiyo oo waxa fiican loo sahlo meherka iyo la sahlo oo se aanay xum, taas waa intaas, rag iyo dumarba. Hada shahwadooda waa intaa, wax weyn maaha. Shahwad waxaa jirta aan dhimanin oon xumadna lahayn, kiniinna aan lahayn, waa shahwadda odayaasha. Waa tee taa ma taqaanaan? Waa kursiga, kursiga, magaca, maamuuska, haan muuqdo, anaa idhi dee, yaan layga daba hadlin. Waa shahwad, shahwatu xubu lkaraasi. Ilaa qofku uu go'ana shahwaddaas way daba socotaa. Marba mar way qarsoon tahay, marna way kusoo maaxaysaa, mar wuu cadhaysan yahay, mar haasoo kale shahwad. Nebigaasna xadiis saxiixa ku sheegay sala allahu calayhi wasalam, ma arag buu yidhi qof mu'min ah diintiisa wax uga dhib badan xub addunya washaraf. Hadi shahwatu shuyuukh, shahwatu shuyuukh, xub addunya washaraf, washaraf.
Waa maxay xubu dunya? Taa u naqaanaa dee. Sheekh baan ka akhriyay beri yidhi, ninka idinku yidhahdo xoolaha ma jecli, wadaadba ha noqdee, beenaala ku dhah. Yaan xoolaha jecleen? Adduun ma jeclin miya? Adduun waan wada jecelna adeer, guri qurux badan iyo islaan iska oraydh ah iyo waynu wada jecelnahay. Qof aan jeclayni ma jiro, beenaala. Yani Ilaahay baa yidhi: watuxibuuna almaala xubban jama. Maxaa kana dhigay meeshan? Maxay kan ma xoogaa usoo doonan, soo doonan. Haddii kale miyigii baan joogi lahayn. Haddii kale tuxibuuna almaala xubban jama. Maan arag buu yidhi diintiinna qofka mu'minka ah diintiisa wax uga dhib badan labadaa arrimood buu yidhi, xubu dunyaa iyo asharaf. Sharaf waa maxay? Waa han muuqdo. Dahabtu, waan ka tegay buu hooyaday, fakuntu atanaqalu bayna alxalaqaat, xalaqaadkii masaajidkan marba mid hoos fadhiistaa buu yidhi. Faajlisu ilaa Rabiica, Rabiicata ara'y, Rabiicata ara'y waan hoos fadhiistay buu yidhi. Cataa ibnu Yasaar waan hoos fadhiistay buu yidhi. Naafic mawla bna Cumar waan hoos fadhiistay buu yidhi. Faqadima calayna, anigoo xoogaa aruursaday buu yidhi oo raydh ah dee, ayaa masaajidkii maalin waxaa noogu yimid Muxamed ibna Muslim ibna Shihaab Azuhriy. Idaa dukira saalixuuna factadiluu, Ibnu Taymiya laga hayaa. Waar saalixiinta marka magacooda lasoo hadal qaado buu yidhi, istoosiya buu odhan jiray. Azuhri baa noo soo galay buu yidhi. Min Ashaam, Shaam buu nooga yimid buu yidhi. Faijtamaca calayhi ahlu til, xalaqaadkii oo dhan baa la joojiyey. Oday baa yimid ileene, xalaqaadkii oo dhan baa arday u noqonaya, waa la isugu yimid buu yidhi. Axaadiistii noo wari baa lagu yidhi buu yidhi. Faxadahanaa Muxamed ibna Muslim ibna Shihaab Azuhriy 60 xadiisan, 60 xadiis, biisnaadihi, oo isagu oday ka yahay sanadka dee ayuu noo sheegay buu yidhi. Faqaaluu, ardaydii baa tihi: zidnaa, noo kordhi, cilmigaa loo ooman yahay, noo kordhi. Fakaannahu dajira, waxaad moodaa buu yidhi sheekhu inuu daalay. Faqaala, wuxuu yidhi: xataa taxfaduu maa xadadtukum, bal horta 60kan idiin sheegay xafida, kadib baan ku dariye. Faqaala lahu Rabiicata bnu Abi Cabdiraxmaan, wahuwa Rabiicatu bnu Faruuq almashhuur birabiicati ara'y. Rabiica yidhi: xalqadda waxaa jira nin waxaa tidhiba dhakada ka haya. Muxamed ibna Muslim Azuhri baa yidhi: man huwa? Ii sheega. Qaala: ibnu Caamir, Caamir inankiisii waa kan buu yidhi. Wa ashaara ilaya, xagga igu soo farta igu soo fiiqay buu yidhi. Huwa Maalik ibnu Anas ibna Caamir, Maalik baa haya. Fasa'alanii, Zuhri baa i warsaday buu yidhi: 60kii ma haysa? Haa. Faxaddathtuhu bitilka alaxaadiisa 60 calaa tartiibiha, kuu ku bilaabay baa ka bilaabay buu yidhi, kuu ku dhameeyeyna waan ku dhameeyey buu yidhi. Dhegayso. Falam azal, kamaan zuulin, axdaa, inaan haleelo, bixadwa, soo dhowayn, cindahu, agtiisa, mundu dalika alyowm. Zuhri baa arkay ninku inaanu caadi ahayn. Maalintaa laga bilaabo buu yidhi agtiisa maqaam baan ku lahaa. Wa kaana Muxamed ibna Muslim Zuhriy wadaaduu wax akhriya ma ahayne, wadaad wax bixiyuu ahaa. Markuu yimaado xalqad kastuu tago, yaqdii duyuuna talabati ahli alcilmi. Markuu u xadiiso odhan jiray: yaa dayn lagu leeyahay, yaa dhiban, yaa guurdoon ah, yaa bilaa kutub ah. Wadaaddo waxaad barateen qarafayste eh, wadaaddo wax bixiyay ahaayeen dadkii hore. Horyaa dhaheen. Markaasuu ka bixin jiray. Fayantadiruhu tulaabu lcilmi, tulaabulcilmiga Zuhri baa imanaya. Waliya fiiha ma'aaribu ukhraa diide, kitaab xadiisna ha idiin dhigo, xoogaa yarna ha idiin dhiibo, ya waxna ha idiin dhigo, xoogaa yarna ha idiin dhiibo. Waa la sugi jiray buu ku leeyay, saf baa loo geli jiray. Falamaa faidaa qadima min Ashaam, hadduu Shaam nooga yimaado, duyuunta nalagu leeyahay oo dhan ayuu maxay toole bixin jiray. Dhegayso. Agtiisa waxaan ku ahaa buu yidhi nin qiimo ku leh, anna waan jeclaa buu yidhi. Walidaalika xiina allaftu lmuwaطa buu yidhi, kitaabkii Muwaطa'a markaan qoray buu yidhi, iftataxtuhu bixadiidi Muxamed ibna Muslim ibna Shi, isagaan ku bilaabay awal Muwaطa fur imika, awal kitaabka xadiiska ugu horeeya Imaam Maalik wuxuu ka warinayaa sheekhiisa.
Baab kasta oo uu furana sheekhiisuu ka bilaabi jiray. Markaasaa muxuu odhan jiray? Xadiidu bnu Shihaabin kannibraasi cindana, ayuu odhan jiray. Ibnu Shihaab axaadiistiisu laydh bay noo tahay, laydh iftiin aanu abwaabta ku nuursano. Shuuf hamiga iyo hamigay ku jiray hada alimaamu Maalik. Isaga oo yar baa la yidhi xalqadii hooyadii tidhi fadhiiso, fadhiiso. Markaasay culammadii waaweynaa yidhahdeen waxay ka yarayna soo ag fadhiistay. Ya isagoo yar ayuu raggii lag fadhiistay. Markaasuu xagaldaaci ma dhammaada iyo aan isreebayaaday leena. Markaasuu yidhi wallaahi maa jalastu hada almajlis, meeshaa maanta aan fadhiistay ma fadhiisan buu yidhi, xataa shahida lii 70 muxannakan annii ahlun lidalik. 70 muxanak. Berigii hore cimaamadda culamadii hore, saxaabadii iyo taabiciinta, cimaamadda gadhka hoostiisay ku xidhi jireen, ma duubeen madaxa, gadhkana waa ku duubi jireen. Alxanaku waa labadan intaasay isku qaban jireen. Almulathamiina waalmuraabitiin waa meeshay ka qaateen cimaamo xidhashada. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, halkaan fadhiyo maanta ma fadhiyo buu yidhi ilaa 70 muxanak taabiciintiihi ay ii qireen inaan karo oon dhigi karo oon fadhiisan karo ee iga hadha. Halkii baa lagaga hadhay imaamka raximahu llahu raxma. Imaam Shaafici waqtigu ma hayo. Imaam Shaafici baa isaguna cajiib ah warkiisu iyo siduu ku ambabaxay iyo meeshuu maray iyo cilmiga sida uu u galay. Imaam Albukhaari, Axmed Ibnu Xanbal, Axmed Ibnu Xanbal waa cajab, waad yaabaysaan. Alimaam Albukhaari waxaad kitaabkaa maanta aad haysaan iyo juhdigu ku aruuriyey iyo hamiga, isagoo yaroo 4 jir u indhabeelay. Imaam Maxamed ibna Ismaaciil ibna Ibraahim ibnu Bardasbah Albukhaari 4 jir buu ku indhabeelay. Maalintuu dhashana hooyadii waxa ay u nadriday dalabulcilmi. 4 jirna indhaha dam ka noqday. Markaasay iyadna Ilaahay bariday, isaguna wuxuu yidhi Ilaahay baan habeen dhan baryayey buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi Ilaahow haddaad nuurka araggayga ii soo celisid, balla waxa ah inaan haddii eebbu kuu roo yahay cilmiga sharciga iyo cilmiga diinta inaan barto. Habeenkii buu Ilaahay Imaam Bukhaari indhihiisa u soo celiyey subxaanahu wa tacala, nafsa alleyla. Halkii buu Ilaahay subxaa sheekhi maxay talo ku dhaqaaqay. Sheekh buu ag fadhiistay. Markaasuu yidhi yaa imaam, xalay waan riyooday. Maxaad ku riyootay buu yidhi. Waxaan ku riyooday Nebi Maxamed baan arkay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, aniga oo nebiga hufaya oo wax ka babinayo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sheekhii baa yidhi nacam, ba kuwaa Nebi Maxamed ku been abuurta ee axaadiista beenta axaadiista dhexgeliya ayaad ka hufi doontaa buu yidhi. Sidaasay ku dhacday qalbiga Imaam Bukhaari kitaabka saxiixa inuu qoro. Anigoo joogo buu yidhi Ciraaq ayaan damcay buu yidhi Sheekh Cabdirasaaq Sanacaani saaxibi saxiifa inaan u imaado oon ka soo wariyo. Markaasaan imid buu yidhi Maka. Maka markaan joogaa laygu yidhi sheekhi wuu go'o, wuu dhintay. Ciraaq baan dib ugu noqday, diyaaradada ma jirin, waad garanaysaa sida loo soconahayo. Ciraaq baan ku noqday buu yidhi. Ciraaq markaan ku noqday baa la ii sheegay buu yidhi sheekhi inuu nool yahay. Dib baan u soo noqday buu yidhi ilaa aan Sanca Yaman imaado buu yidhi. Maalintaan Sanca imid baa la yidhi wuu go'ay baa sheekhi laygu yidhi buu yidhi. Hamiga iyo juhdiga iyo kurbada ay ku qori jireen, ay ku aruurin jireen dalabulcilmiga ay ku qaadi jireen. Qofki haddaanu han lahaanin, dhallinyaroy, qofku haddaanad wax doonaynin oonay diinta islaamka xilkeedii inaan dhabarka aanad u dhiganaynin oo iimaan toosan iyo cibaado saxan iyo akhlaaq wanaagsan iyo taa'iculwaladayn aanad la imanaynin, kadibna waxaad doontid aanad qeexaynin. Anigu waxaan doonayaa culuumta maadiga inaan meel durugsan ka gaadho. Caafimaad wax layga weydiiyo, physics wax layga weydiiyo, chemistry wax layga weydiiyo, xisaabta wax adduunka waan curiyo, wax waa manhaj waa iyo sharaf islaamkana waxbaad u taraysaa. Ama taariikhda ama juqraafiyada ama adabka, culuumtaa la yidhaahdo maxay social science-ka aad tidhahdo meel durugsan baan ka gaadhayaa waana islaamaynahayaa waa af. Ama aad tidhaahid dhalinyaro ani waxaad igu ogtihiin culuumtii sharciga, xadiis baa laygu ogyaho, tafsiir baa laygu ogyaho, luqa carabiyaa laygu ogyaho, balaaqa laygu ogyaho, caqiida laygu ogyaho, meel durugsan baan ka gaadhayaa. Labadaa hami qofku mid u dhexeeya haddii aanu jirinin ee wuxuu ay tahay waan cunayaa una waan cabbayaa una maxay tole waan seexanayaa, waa musiibo. Arday secondary ka baxay oo jaamacad gelaya Ayay afar wadaadoo cimaamada xidhanoo waaweyne ay dooneen ki yaraa inay imtixaamaan. Markaasaa qur-aanka ma haysaa? Haa buu yidhi, waan dhigtay buu yidhi. Axaadiista maxaad ka dhigatay buu yidhi. Aabbahay baa musnadka Axmed Ibnu Xanbal taxqiiqiyey oo sharxay buu yidhi. Gabayadii af carabiga ee jaahiliga wax ma ka haysaa buu yidhi. Intaba waan xafidsanahay buu yidhi. Toddobadii mucallaqaat ma haysaa? Waan ku anoo yar baan dhigtay buu yidhi. Teed ugu jeceshahay baa la yidhi. Darfata ibnu Cabdi tiisaan jecelahay buu yidhi. Hal tuduc ka qaadaa la yidhi. Imtixaan jaamacadeed buu gelay, waa interviewgii dee. Hal tuduc kala soo bax baa la yidhi mucallaqaadkii. Markaasaa wuxuu yidhi hal tixa ayaa nafteyda ku celceliyaa buu yidhi. Idaa qaala alqawmu man ilfataa xasibtu annahum canawnii falam ajban walam ataballadi. Darfa yidhi, tolkay, dadkaygu, ummaddaydu maalintay haliyey tabaan ee ay yidhaahdaan waar yaa maanta yaa maali jirayey, war yaa maanta inaga saaraay, maalintay dadkaygu yidhaahdaan buu yidhi, xasibtu waxaan moodaa buu yidhi annahum canawni, inay ani isoo wada eegayaan buu yidhi oo ileeyihiin sarakac ayaan moodaa buu yidhi. Falam ajban walam ataballadi, fulaynimadana layguma ogo buu yidhi, caajisnimana dhaqan uma lihi buu yidhi. Afartii wadaad baa mid intuu kacay cimaamaddii intuu madaxa ka saaray, ha madaxa intuu ka saaray ayuu yidhi sayakuunu laka sha'nan cadiiman yaa waladi. Islaamka iyo muslimiinta raad weyn ayaad maxay tole ku lahaan kartaa. Dhalinyaro marka waxaan rabnaa maxay yidhaahdaa? Anaa layla hadlahayaa, anaa maanta ummaddeeda wax u qabani, anaa maanta u kici, anaa maanta caqiide toosan iyo iimaan saxan iyo walaalnimo iyo qalbi hufan ugu hayo. Xaashaa lilaahi waqti inaan lumiyo, xaashaa lilaahi saacad inay iga lumato, xaashaa lilaahi shahwadda la ciyaar inaan noqdo, calooshiis la ciyaaro inaan maxay tole noqdo. May, saakuunu naajixan fii xayaati. Qof aabbahay ku faano oonu aabbahay ka faanin, dhallinyaroy maxaa ka xun? Aabbahay intuu ku eego iyo walaalka iyo walaasha iyo deedna ay yidhaahdaan markii bal eega, maxaa ka qurux badan dhallinyaroy aabbahay kor kuu eega oo yidhahda maasha Allah meeshaan doonayay baad aabba taagan tahay. Hooyada iyo kugu faanta oo tidhahda kuguma daalin kugumana khasaarin, walaalaha iyo ummadaada iyo ku doorata oo ku yidhahdo maasha Allah kaanu doonaynay maxay tole waa kan. Lahaada hawiyadiina lahaada. Muslim baa tahay, muslim, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Maxaa kuugu xigay islaamnimada? Soomaali baa tahay. Ma kuu dhacatay? Ismana diidayso. Muslim muwaxidaa tahay, Soomaali baa too, afkaagana qiimo leh, afkaaga soomaalnimadana waad ilaalini. Yaanu inaga lumin afku, afku yaanu inaga lumin. Saynu islaamka u ilaashanayno, aynu diinta u ilaashanayno, aynu ubadka u barayno maxay malcaamadihii qur-aanka ayay tahay inaynu barno. Afkan aynu ku wada hadlaynana waa inuu gudbaa isna, uu jiilba jiilka kale uu u dhiibaa. Hadduu afku inaga lumo oynu garan weyno ubadkeenaya inagu waxaynu ku wada hadalno, maxaynu u gudbin? Diin ma u gudbin karnaa? Dhaqan ma u gudbin karnaa? Taariikh ma u gudbin karnaa? Maahmaah ma u gudbin karnaa? Sarbeeb ma u gudbin karnaa? Gabay iyo tix ma u sheegi karnaa? May, maba jooga eh. Marka inay manaahijta waxbarashada iskuulladeena iyo malcaamadaheennana inay ku jiraan af Soomaali. 20 sano ka hor baan lahaa, welina waan leeyahay, yaana dhayalsanin. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidiinteena ha dhaafo, camal saalixoo mutaqabala Ilaahay hayna siiyo. Dhulkan aynu joogno Ilaahay khaatimada haynoo hagaajiyo, ubadkeena Ilaahay haynoo hagaajiyo, guryaheena guri qabow Allah haynooga dhigo, caloosheenna xaaraan Ilaahay ha ka ilaaliyo. Ilaahu caloosheeda.